Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidada cayaaraha oo aynu ku eegeyno kulamada toddobaadkan ee horyaalada Yurub. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska oo kulamo xiise leh ay dhici doonaan. Man City ma sii dheeraysan doontaa hogaaminta horyaalka? Arsenal guul muhiima ma gaari doontaa oo cagta cagta magu sii hayn doontaa kooxda Man City? Man United ma ku soo laaban doontaa dhabbihii guusha ayaynu eegaynaa. Chelsea ma ku socon doontaa dhabaha guusha? Liverpool oo wacdaro dhigaysa iyaduna ma awoodi doontaa in ay cariirsato booska afraad ee koobka horyaalada Yurub looga qaybgelayo? Horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha ayaynu sidoo kale eegi doonaa. Talyaaniga Serie A-ga ayaan ka maqnayn. Kulamada xiisaha leh ee Bundesligaha Jarmalka ayaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee aan ku horumarno horyaalka waddanka Ingiriiska, kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan fooda la isdari doono. Maalinta Sabtida waxaa dhici doona lix kulan oo xiise leh. Kulamadaasi waxaa ka mid ah garoonka Elland Road, kooxda Newcastle United oo guuldarro kala kulantay ciyaartii ugu dambeysay Arsenal ayaa booqanaysa. Leeds United ayay u tegi doontaa. Aston Villa garoonkeeda Villa Park waxay ku qaabili doontaa kooxda Tottenham. Chelsea ayana garoonkeeda Stamford Bridge waxay ku qaabili doontaa kooxda Nottingham Forest. Bournemouth waxay marti u tahay kooxda Crystal Palace oo ay ugu tegi doonto garoonkeeda Selhurst Park. Manchester United oo guul raadinaysana garoonkeeda Old Trafford waxay ku qaabili doontaa kooxda Wolves. Southampton oo xaaladdu ay ku adag tahayna garoonkeeda St Mary's Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Fulham. Waxaa jira iyaguna kulamo xiise leh oo Axadda fooda la isdari doono, gaar ahaan kulamada Super Sunday. Waxaa ka mid ah kulanka garoonka Emirates Stadium kooxda Arsenal ay ku qaabili doonto kooxda Brighton. Man City ayaa booqanaysa garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Brightonna garoonkeeda Community Stadium ee Brentford waxay ku qaabili doontaa kooxda West Ham United. Isniinta hal kulan ayaa la ciyaari doonaa oo Liverpool ayaa booqanaysa garoonka King Power Stadium, waxayna marti u tahay kooxda Leicester City. Waa tahay, marka aynu kala qaadno oo kulmadan aynu eegno sida loo kala ciyaari doono. Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge ayay ku qaabili doontaa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forestna waxay doonaysaa horyaalka inaysan ka dhicin. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag, waxaana Chelsea ay doonaysaa ugu yaraan inay ku dhamaysato horyaalka iyadoo adag oo dagaalamaysa. Waa gartay. Forest kooxda la yiraahdo lix dhibcood ayay 17 kulan oo marti ay ahayd sida berri oo kale ay ka heshay. Marka kooxdan waa ku lidataa kulamada ay martida tahay, laakiin waxaa hubanti ah inay dagaalami doonaan, sababtoo ah waxay rabaan inay tijaabiyaan awooddooda dhanka dibadda ah ama kulamada bannaanka markay ku ciyaarayaan. Dhanka kale Chelsea Bournemouth ayay guul muhiima kasoo gaartay. Iyada laftigeeda waxay rabtaa inay kusii socoto dhabaha guusha. Ciyaartan aniga waxay ila tahay Chelsea inay ku badan karto 2-1. Nottingham Forest laakiin meesha lagama saari karo. Waa hagaag. Kulamada kale ee Sabtida dhici doona haddaynu eegno, garoonka Villa Park waxaa ku ballansan kooxaha Aston Villa iyo Tottenham. Waa ciyaar runtii aad u adag qudheedu. Aston Villa gurigeeda markay joogto iyo kulamadii ugu dambeeyay waxay ahayd runtii mukala minikeeda joogta, micyo lebax bay leedahay. Waxaa kaloo xiise leh ciyaartan, haddii laba gool iyo ka badan laga dhaliyo Tottenham, kaalinta lixaad bay u boodeysaa kooxda Aston Villa, bacdama ay leedahay 54 dhibcood, 57 bay tegeysaa, shan gool bay tegeysaa markaas haddii ay dhaliso laba gool. Marka Tottenham waxay kusoo dhici kartaa kaalinta sideedaad haddaysan berri guul muhiim aysan gaarin. Marka ciyaartan waa ciyaar qudheeda aad u adag. Waa hagaag. Kulanka kale ee Sabtida waxaa ka mid ah Man United. Waan ka warqabnaa ciyaartii ugu dambeysay West Ham baa ka badisay, kulankii kasii horreeyana Brighton baa ka badisay. Xaaladeedu ma fiicna Man United marka, laakiin gurigeeday joogtaa, Old Trafford bay ku ciyaari doontaa. Waa ciyaar aad iyo aad u adag runtii. Ciyaartaas aniga waxay ila tahay Man United markay gurigeeda joogto waa mukala minikeeda joogtaa, micyo libax bay leedahay. Wayna og tahay in xaaladdu ku adkaanayso oo Liverpool hadda 62 dhibcood ay leedahay, Man United ay leedahay 63 dhibcood. Marka haddii kulankan aysan badin Man United, kaalinteeda afraad baa qiil qiil gelaysa, sababtoo ah Newcastle weliba haddii ay badiso kulankaas ay la ciyaarayso kooxda la yiraahdo Leeds, 68 dhibcood bay tegi doontaa. Marka Man United kulankan waa kulan adag.
Aniga waxay ila tahay Man United ciyaartan inay badin doonto, laakiin ay adkaan doonto haddii aysan badin ciyaarta. Marka anigu waxaan ku saadaalinayaa 1-0 Man United inay ku badiso, ama 2-1 ayaa laga yaabaa inay noqoto. Waa hagaag. Maalinta Axadda kulamo xiisle ayaa jira, maxaa yeelay labada kooxood ee ugu sarreeya horyaalka iskuna haysta ayaa ciyaaraya. City waxay u tegi doontaa kooxda Everton oo wacdala dhigaysa kadib markii kulankii ugu dambeeyey ay Brighton kusoo dharbaaxday 5 gool, weliba iyadoo lagu ciyaaraya guriga Brighton. Inkastoo City ay tahay City, haddana ciyaartan waxaa laleeyahay waa ciyaar aad iyo aad u adag, maxaa yeelay City waxay isku diyaarinaysaa kulanka Arbacada ay la ciyaari doonto Real Madrid. Marka ciyaartoyda qaarkood ma loo dhigi doonaa kulankaas Champions League oo lugtii koowaad babardhac ay kusoo dhammaatay 1-1 goola? Taas markaa saameyn weeye. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Sean Dyche waa tababaraha kooxda Everton, muxuu samayn doonaa ciyaartan ayaa la isweydiinayaa. Marka dadka badankood waxay leeyihin ciyaartan Man City inay badisaa loo badinaya. Waa dhici kartaa 2-1 inay ku badiso, way dhici kartaa 3-2 inay ku badiso, laakiin haddana Everton inay wax keento laftigeeda meesha laga saari maayo, oo Sam Allardyce uu ugu yaraan yidhaahdo waxaan qaadanayaa dhibic, taasna meesha lagama saari karo. Waan arki doonaa ciyaartaas markay dhammaato. Emirates Stadium, Arsenal ayaa waxay qaabili doontaa Brighton. Brighton kulankii ugu dambeeyey, sidaan sheegay, Everton baa kasoo badisay. Waa xaalad aad iyo aad u adag runtii. Arsenal waa ka warqabnay labadii kulan ee ugu dambeysay laba kooxood oo runtii muhiima ayay kasoo badisay. Mid waa Newcastle oo gurigeeda intay tagtay 2-0 kaga soo badisay, weliba iyadoo aan layslahayn Arsenal meeshaasi waxbay kasoo heli doontaa. Kulankii kasii horreeyana Chelsea ayay ka badisay. Marka ciyaartan Arsenal inkastoo gurigeeda ay joogto, haddana De Zerbi, tababaraha Brighton ee Talyaaniga u dhashay, waa dhaaranaya. Wuxuu leeyahay ciyaartii Everton waan qaadanay guuldarrada, laakiin Axadda midaan soo bandhignay ogaaduu leeyahay. Marka ciyaartan Arsenal gurigeeda joogtaa, inay badisana waa u baahan tahay, way badin kartaa waa laleeyahay. Waxaa kaloo la saadaalinayaa babardhac inay ciyaartan noqon karto, laakiin anigu waxaan is leeyahay Arsenal gurigeeda joogtaa oo weliba fahamsan City haddii ay badisana in dhibcaha ay sii kordhisan doonto, haddii ay dhibca dhumisana ay xoogga saari doonto inay badiso ciyaartaas. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan Arsenal laga sugayay inay badiso. Isniinta Liverpool ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester City. Leicester horyaalka inay ka dhacday ka dagaalamaysaa. Liverpoolna waan ka warqabnaa, lixdii kulan ee ugu dambeeyey waa ay badisay. Marka anigu ismelihi Leicester City baa celin karta Liverpool, laakiin waa koox dagaalamaysa Leicester oo horyaalka inaysan ka dhicin u dagaalamaysa. Wax kasta ayaa ka imaan kara, taasna xaaladaas saameynteeda leedahay. Xagga kale horreynta haddaynu eegno, Man City 82 dhibcood bay leedahay oo hal dhibic ayay hoggaanka ku haysaa. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey waa ay badisay. Arsenal ayaa labaad ku jirta, 81 dhibcood bay leedahay, laakiin hal ciyaar bay dheer tahay Man City, bacdama 35 kulan ay ciyaartay kooxda Arsenal. Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeeyey, labadii ugu dambeysay badisay, midna labana barbardhac bay gashay, midna waa laga badiyey. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Newcastle United oo waxay leedahay 65 dhibcood. Man United waxay leedahay 63 dhibcood. Liverpoolna waxay ku jirtaa shanaad oo waxay leedahay 62 dhibcood. Waana sababta aan u leenahay Liverpool way soo kacday, bacdama iyada iyo Man City ay yihiin labada kooxood ee keliya ee badiyey lixdii kulan ee ugu dambeeyay. Marka Liverpool laftigeeda meesha lagama saari karo. Haddaynu eegno xagga hoose ee horyaalka waddanka Ingiriiska, waxa ugu hooseysa Southampton oo la filayo inay baxdo haddii ay badin weyda kulanka ugu soo horeeya ee ciyaari doonto. Leeds ayaa ku xigta oo kaalinta 19aad bay ku jirtaa oo 30 dhibcood bay leedahay. Leicester Cityna 30 dhibcood bay iyana leedahay oo kaalinta 18aad bay ku jirtaa. Marka saddexdaas koox ayaa ugu hooseeya. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Caawa ciyaar baa jirta. Real Mallorca waxay la ciyaari doontaa kooxda Cadiz. Sabtida afar ciyaar ayaa jira. Real Sociedad Girona ayay la ciyaari doontaa. Almeria Osasuna ayay marti u tahay. Villarreal waxay qaabili doontaa Athletic Bilbao. Real Madridna Getafe ayay ku martigelin doontaa garoonkeeda Santiago Bernabeu. Isla horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha, Axadda saddex ciyaar ayaa jirta. Kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka Barcelona iyo Espanyol, waa laba kooxood oo Catalonia ka dhisan. Real Valladolid Sevilla ayay qaabili doontaa. Atletico Madridna Elche ayay u tegi doontaa. Celta Vigona waxay qaabili doontaa kooxda Valencia. Maalinta Isniintaana waxaa wada ciyaari doona Real Betis iyo weliba kooxda la yiraahdo Rayo Vallecano. Horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha, Barcelona waxay leedahay 82 dhibcood, hogaanka iyadaa haysa. Atletico Madrid baa ku xigta oo laba ku jirta, 69 dhibcood bay leedahay. Real Madrid kaalinta saddexaad bay u dhacday, waxay ku jirtaa 68 dhibcood bay leedahay. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta Real Sociedad oo waxay leedahay 61 dhibcood. Waa kartay. Xagga hoose ee horyaalka waddanka Spain haddaynu eegno, Elche ayaa ugu hooseysa. Elchena waan ognahay inay baxday. Espanyol xaaladeedu ma fiicna, haddayse badan kulanka Barcelona halis bay ku jirtaa oo waxay leedahay 31 dhibcood, kaalinta 19aad ayay ku jirtaa. Getafe kaalinta 18aad ba iyana ku jirtaa oo waxay leedahay 34 dhibcood. Waa tahay. Horyaalka waddanka Talyaaniga haddaynu eegno ee Serie A-ga, caawa hal ciyaar ayaa jirta. Lazio ayaa Lecce qaabili doonta. Maalinta Sabtida saddex ciyaar ayaa jirta. Kulanka ugu xiisaha badan waa Inter Milan oo Sassuolo qaabilaysa. AC Milan oo laga badiyey Champions League-na waxay marti u tahay kooxda Spezia. Atalantana Salernitana ayay marti u tahay. Maalinta Axadda ayaa kulamo kale ay jiraan oo xiise leh. Juventus Cremonese ayay qaabili doontaa. Roma waxay marti u tahay kooxda Bologna. Monzana Napoli ayay qaabili doontaa oo horyaalka ku guuleysatay. Fiorentina Udinese ayay qaabili doontaa. Torino waxay u tegi doontaa kooxda Verona. Isniinta Sampdoria ayaa waxay qaabili doontaa kooxda Empoli. Horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A haddaynu eegno kala horeynta, Napoli ayaa ku jirta kaalinta koowaad oo horyaalkana ku guuleysatay, 83 dhibcood bay leedahay. Juventus ayaa kaalinta labaad xagsanaysa, 66 dhibcood bay leedahay. Lazio 64 dhibcood bay leedahay. Inter Milana kaalinta afraad ayay ku jirta oo waxay leedahay lixdan iyo weliba saddex dhibcood. Xagga hoose haddaynu eegno, waxaa ugu hooseysa Sampdoria oo iminkaba horyaalka ka dhacday, kaalinta 20aad bay ku jirtaa. Kaalinta 19aad waxaa ku jirta Cremonese, 24 dhibcood bay leedahay. Kaalinta 18aadna waxaa ku jirta kooxda Spezia, 27 dhibcood bay leedahay. Labadan kooxood xaalkeedu ma sahlana oo meel adag ayay ku sugan yihiin. Horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesligaha kulamo xiise leh ayaa fooda la isdari doona. Caawa Cologne ayaa qaabili doonta kooxda Hertha Berlin. Sabtidana waxaa jira lix kulan. Waxaa ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan Bayern Munich oo qaabili doonta FC Schalke. Union Berlin ayana waxay qaabili doontaa Freiburg. Augsburg waxay marti u tahay kooxda Bochum. Mainz waxay marti u tahay iyadoona kooxda la yiraahdo Frankfurt. Wolfsburg Hoffenheim ayay qaabili doontaa. Borussia Dortmund waxay qaabili doontaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Maalinta Axadda laba kulan ayaa jiray horyaalka waddanka Jarmalka. Stuttgart ayaa Bayer Leverkusen qaabilaysa. RB Leipzigna waxay qaabili doontaa kooxda Werder Bremen. Waa hagaag. Haddaynu eegno xagga kala sarreynta horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesligaha, Bayern Munich ayaa hal dhibic hogaanka ku haysa, 65 dhibcood bay leedahay. Borussia Dortmundna 64 dhibcood bay leedahay. RB Leipzig ayaa saddexaad ku jirta, 57 dhibcood bay leedahay. FC Union Berlinna waxay leedahay 56 dhibcood. Kaalimaha hoose haddaynu eegno horyaalka waddanka Jarmalka, Hertha Berlin oo xaaladdu ay ku xun tahay waxay leedahay 65 dhibcood oo kaalinta 18aad bay ku jirtaa, bacdima horyaalka waddanka Jarmalku ka kooban yahay 18 kooxood. Bochum iyada waxay ku jirtaa kaalinta 17aad, 28 dhibcood bay leedahay. Stuttgartna kaalinta 16aad bay ku jirtaa oo waxay leedahay 28 dhibcood. Waa hagaag. Intaana soo gebagabin barnaamijka, daawaday, adiga kooxdaada yay la ciyaaraysaa toddobaadkan? Maxaadse ka filaysaa? Kaalinteese ku jirtaa? Bal nala wadaag ra'yigaaga halkan qaybta fariimaha adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii kulamada toddobaadka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.